Ku dhubo, dhegahay safaynaysaa.
Dhigaha, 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 dhigaha.
Dhegahay safaysaa, ku rid.
Dhigaha, dhigaha.
Waa ciyaalkii yaryaraa ee dhowaan tuutaha loo soo geliyey. Waxay joogaan meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Hargeysa ee caasimadda nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Iyaga oo tuutaha xiran ayay wataan hal qori iyo dhowr xabadood, waxaana mid walba uu wataa afar xabadood oo loo sheegay in uu ku shish baranayo. Waxa ay ridayaan qoriga iyaga oo gargariiraya, islamarkaana ka cabsi qaba mid yar oo sheegtay inuu askari yahay, balse qaabka qoriga u haysto aysan ka muuqan in uu waxba ka garanayo hanaanka qoriga. Xabadda ridideeda iyo saameynta ka imaan karta ayaa tusaya sida qoriga loo rido. Waxay sheegayaan islamarkaana ay ku qaylinayaan in ay isu diyaarinayaan inay ka garab dagaalamaan ciidamada jabay ee naflacaariga SNM ee ka cararay Oog, Caynaba gadaasheedana hadda ku dhuumaalaysanaya, oo shaqadoodu hadda ay u muuqato inay tahay in ayba ka fakerayaan sidii ay u difaacan lahaayeen magaalada Burco. Dhallinyaradan yararka ah waxay ahaayeen kuwo iskuulla dhigta, waxaana mustaqbalkooda ku ciyaaraya hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si walba ugu muuqdaa in uu bannaanka ka taagan yahay, islamarkaana uusanba diyaar u ahayn inuu sii ahaado nin dadkan wadi kara ama xitaa beesha Isaaq oo keliya isku wadi kara. Beesha Samaroon waxa ay qaadatay go'aan, waxaana Brofesor Samatar uu hadda u diyaarsan yahay inuu tago Awdal, islamarkaana aayaha dadkiisa ka taliyo, meeshana ka saaro dhammaanba wax walba oo culays ah iyo dhibaatada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM waa ay guuldaraysteen, hadda way fashilmeen, waxayna u muuqdaan in xaaladdu ay ka marayso in caruurtii yaryare ee iskuulka dhiganayay ay hadda qoryaha baraan. Hargeysa meesha uu sida tooska ah uga qaylinayey, uga muusanaabayey, qiiradiisana uu kusoo bandhigayey ninka lagu magacaabo Maayer Mooge ayaa hadda xabaddu ay ka agdhacaysaa. Dadka Hargeysa oo xabad aan aqoon ayaa kala carar bilaabay. Xaaladda magaalada ayaa laga deyriyey, waxaana Mooge uu sheegay in dhallinyarada muuqaalkan duubtay ee waxaa samaysay ay gacanta ku soo dhigi doonaan, balse uma muuqdaan in ay yihiin rag gacan lagu dhigi karo, oo waxaaba gadaal ka riixaya rajiimka naflacaariga ah ee Muuse Biixi oo u arkaa in uu xaabo ka dhigan karo. Waxaase la isweydiinayaa wiilka yar ee iskuulka ama jaamacadda dhiganayay ee isaga oo gergariiraya xilligan la tusayo sida qoriga loo rido, muxuu ka qaadayaa dagaal? Muxuu soo kordhinayaa oo aan ahayn in xaabo uu noqdo ama in naftiisa uu halligo? Ma jirto wax badan oo uu soo kordhinaya xilligan, mana jirto wax laga fili karo oo si toosa uu u qaadanayo. Ninkan naflacaariga SNMna waxa uu keliya ka macaashaa dhiigga dhallinyarada, wuxuuna u muuqdaa in si walba uu ugu diyaarsan yahay in xaaladda uu kaga sii daro sida hadda ay tahay, islamarkaana fadeexad iyo ceeb xoog leh uu la sii gelayo faraha. Taas ayaana waxay ka dhigaysaa in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, sidoo kalena la meelmariyo tallaabooyin cadcad oo la xiriira xaaladaha iyo sidoo kale wax ka qabashadooda. Naflacaarigu waa uu fashilmay, wuu guuldaraystay, wuxuuna ku jiraa maalmihiisii ugu adkaa, maalmihiisii ugu xumaa iyo sidoo kale maalmo aad u liita. Taas ayaana muujinaysa in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, sidoo kalena la dardargeliyo tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay. Naflacaariga SNM waxay u muuqdaan in hadda ay guuldaraysteen, fashilmeen, ceeboobeen. Caruur yaryar oo badan oo qaybtood ay wariyaal yihiin ayaa dhowaanahanba isku soo sawirayay tuutaha naflacaariga SNM, balse dhammaantood waxay la mid yihiin kuwaan. Weliba kuwaan ayaa waxay yihiin kuwa ugu jarsan uguna roon marka laga hadlayo dagaalka iyo qori qaadashada, iyagoo hadda gacantu gargariirayso islamarkaana qoryaha qaadanaya. Taas ayaana waxay muujinaysaa in lama huraan ay tahay in la qaato go'aano cadcad, tallaabooyin wax ku oola iyo sidoo kale go'aano muujinaya inay diyaar u yihiin in ay naflacaarigu baabi'iyaan caruurta. Shacabka magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba odayaasha Isaaq ayaa hadda waxaa hortaalla in ay badbaadsadaan caruurtooda, in ay qaataan go'aan cad iyo in si toos ah ay u meelmariyaan rabitaanka bulshada. Naflacaarigu waxay qaateen go'aanba go'aanka uu ka adkaa, waxayna meelmariyeen tallaababa tallaabada ay kasii darnayd. Taas ayaana ka dhigaysay in ceebta, Fashilka iyo guuldarrada gaarka ah ee dul hoganaysaahi ay tahay mid aysan waxba ka qaban karin, hor istaagi karin, isla markaana aan ahaan karin mid xaaladda wax ka bedeli karta. Naflacaariga SNM waa ay guuldaraysteen, way fashilmeen, waxaana hadda caruurtoodii ay maraysaa in ay qoryaha isku soo sawiraan oo xilligan ay doonayaan in ay bartaan qoryaha iyo sida loo rido, taas oo noqonaysa ceb iyo fadeexad weyn, sidoo kalena muujinaysa guuldarro toos ah oo bannaanka taalla. Guuldaradan tooska ah ee bannaanka taal ayaana waxay ka dhigan tahay kadib markii saraakiishii laga qabqabtay naflacaariga SNM. Caruurtan yaryar oo xabadda ridaysa hadda sida loo rido baranaysa, qasnada qoriga sida looga furo aan garanayn, shiishka aan sixi karin, aan qoriga raacin karin, dubaha dhigi karin, wax ay samayn karaanna aan la arag, ayaa waxay u socdaan meesha laga qabtay Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa sargaal ay dhihi jireen adaan kugu jiifnaa, oo Salomadow iyo Habar Jeclaba ay dhihi jireen adaan kugu joognaa, la'aantaa ma aana joognayn. Waxaa islaantiisa halkaas kaga cararay sargaalka lagu magacaabo Cali Barre oo haystay aagga bari ee nidaamka naflacaariga ciidamada SNM ee uu aagagaas u soo diray, dhibaatada weynna ka geysan jiray. Sidoo kale waxay u muuqdaan dhinacyadan in halkaas ay u tababaranayaan meeshii lagu qabtay sargaalka lagu magacaabo Gadhka Yoolka oo ahaa ku-xigeenka Faysal Cabdi Bootaan. Madaxii taangiyada iyo sidoo kale ninkii BM-ka ridayey ayaa isna la qabtay. Saraakiil kale oo badan ayaa iyagana halkaas lagu qabtay. Dhammaanba tallaabooyinkaas waxay muujinayaan in lama huraan ay tahay in la qaato go'aano cadcad oo lama huraan ah, isla markaana bannaanka soo dhigaya dhinacyada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qalinka ku duugi lahayn. Naflacaariga SNM waa ay fashilmeen, way jabeen, way guuldaraysteen, waxayna u muuqdaan in lama huraan ay tahay in la qaato go'aano ay gebi ahaanba deegaanada SSC looga saarayo. Waxaa keliya oo hadda ay ku hareen xoogaa haraadiya oo aagga Caynaba jooga. Xaqudirarka SSC ayaana sheegay inay u diyaarsan yihiin Caynabana in ay kaga daba tagaan, sida oogna ay ka baacsadaan, markaas wixii ka dambeeyana lagu wada hadli karo dhankaas iyo magaalada Burco. Taas ayaana waxay muujinaysaa oo bannaanka soo dhigaysaa cebta iyo fashilka tooska ah ee dhex yaalla naflacaarigan iyo sidoo kale guuldarrooyinka tooska ah ee dul hoganaya. Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga SNM, iyo sidoo kale xubnaha ag joogaahiba waa ay guuldaraysteen, waxaana Muuse Biixi lala yahay muddo isagoo xaalado caafimaad wajahaya. Dhinacyada ayaana marba mar ka dambeysa qaadanaya go'aanba go'aanka uu ka adag yahay si meesha looga saaro naflacaarigan SNM iyo go'aanadooda tooska ah. Naflacaarigan SNM xaaladuhu waxay u muuqdaan in si walba ay ugu adag yihiin, si walba ay ugu liitaan, cebtooda iyo fashilkooda uu yahay mid aan innaba indhaha laga qarsan karin, isla markaana la meel marinayo go'aanba go'aanka uu ka duwan yahay, isla markaana xaaladiisu kaga adag tahay. Taas ayaana fashilka iyo ceebta naflacaariga SNM bannaanka soo dhigaysa oo keenaysa, iyadoo ay gebi ahaanba ka baxeen deegaanadii kala duwanaa ee markii hore gacanta ku hayeen, xaaladuna ay marinayso in caruurta iskuullada ay hadda qoryaha sida loo ridaya barayaan. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo jabka naflacaariga SNM iyo guuldarrooyinka dul hoganaya.